Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa xogo badan oo naga soo gaadhay guud ahaanba geeska Afrika, gaar ahaan dalkaasi Itoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya. Haddaba haddii aan idinku bilaabo, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo indhawaalaba ku sugnaa magaalada Addis Ababa una joogay qorshayaal dhowra ayaan daawadayaal idinka haynaa xogo fara badan oo ku saabsan Axmed Madoobe iyo safarkiisii. Waxaana la tilmaamayaa in gebi ahaanba uu ku fashilmay ambaba wejigabax uu kala kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, isagoo maalintii shalay usoo boqolay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Madaxweyne Mustafe ayaa baroor isla gadiyey kadib markii la sheegay in aas qaran loogu sameeyey magaalada Addis Ababa madaxii xisbiga EPP ee deegaanka Amxaarada, taasi oo fashil iyo wejigabax uu kala kulmay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ambaba lagu dhaleeceeyey in arintaasi uu aad ambaba uu aad ula baroorto maadaama uu yahay qof islaama. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa garaadka guud ee beelaha reer Khaatumo ayaa ka hadlay guud ahaanba xaaladda SSC, isagoo khudbad adag u jeediyey guud ahaanba xogaga SSC. Maamulka Somaliland ayaa iyaduna ciidamadeedii kala baxday. Maamulka Somaliland ayaa la tilmaamaya in familkiisa uu kala baxay wiilkiisa iyo dhowr xubnood oo ku sugnaa Goojo Cadde. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in Tukaraq ay ciidamadeeda dib ugu celin doonto, maadaama ay maamulka Puntland ay kusoo qulqulahayaan gebi ahaanba deegaanada reer Khaatumo. Waxaad ku maqli doontaan xogihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan. Waxaa kaloo aan diiradda ku saari doonaa dowladda Soomaaliya oo u jawaabtay dalka Kenya. Waxaa kaloo la tilmaamaya in la yareyn doono qaadka ay geyso Soomaaliya dalkaasi Kenya, taasi oo ciqaab looga dhigayo hadal dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u boqoli doonaa dalka Ingiriiska, halkaasi oo la tilmaamayo inay ka dhici doonaan banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale Puntland ayaa sidoo kale u jawaabtay hadal kasoo yeedhay aan idhaahdee dowladda Soomaaliya. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona, balse aan ku horeyno madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo wajagabixii uu dhowaan kala kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, isagoo usoo boqolay dhankaasi Kenya. Haddaba barnaamijka waxa aan ku bilaabi doonaa stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Addis Ababa. Bidhaan, haddii aan ku horeyno, dhowaan waxaa jirtay in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu qorshayaal dhowra u joogay. Qorshayaashaasi ma qarsooneen, waxa weeyaan ciidamada Itoobiya ee gala gobolka Gedo, ciidamada lagu tababaraya Baar Dheere iyo deegaanadaasi ee la doonayay in Bu'aala lagu qabto in asaga la hoosgeeyo. Haddaba muxuu kala kulmay? Dhanka kale Cabdi Iley soodoyntiisa buu meesha u tagay, maxaa ugu dambeysay?
Qaar ka mid a horta dadkii ku heliyay safarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aan xiriir la sameynay ayaa waxay noo sheegeen in tegitaankooda ay tageen Addis Ababa iyo ujeedada ay lahaayeen iyo horta yay ku qeexeen halkan isaga ah, kaasi oo dadka baraha bulshada wixii lasoo geliyey iyo waxa laga hadlayeen Aada u kala duwanaayeen.
Aan islahayn.
Laba qeyb aan u kala qaadaynaa. Qeybta koowaad waxaa lasoo geliyey Axmed Maxamed Islaam wuxuu halkaa u tegay inuu Abiy la heshiiyo, isla markaana Axmed Cabdi Iley in lasoo daayo oo one uu ka sameeyo. Taasi mid ahayd. Midda kale, kooxdii Nabad iyo Nolol oo Axmed ishayeen iyagana waxay soo geliyeen Imaaraadka mataqana meesha geysay, waxay la heshiisiin rabtaa mataqaana Ethiopia. Kadib mataqaana xiriirkii uu Kenya u lahaa yuu u jarayaa, kadib mataqana xaggaas uu xiriirka yuu ka sameysay xiriir cusub. Saas iyagana yay u faalinayeen, laakiin waxaas oo wax kama jirinba. Gobolka Gadaal isku haystaa, loolan baa ka socdo. Nin isaga ay saaxiibo dhow ahaayeen, asaga uu soo dhisay oo waqtigan kusoo bixiyey oo la yidhahdo Fartaag, yaa wuxuu samaystay ciidamo yuu Baar Dheer korkiisa yuu ku urursaday.
Waa gartay.
Ciidamadaasi wuxuu rabaa markii inuu ku qabsado Bu'aale oo ah magaala madaxda.
Kow.
Haddii Bu'aale uu qabsadana, qofkii Bu'aale tagaa xukumaya Jubbaland.
Waa gartay.
Waa magaala madaxdii. Taas way dhacday. Wuxuu rabaa marka Axmed Maxamed Islaam markii arrintii uu maqlay ninkan iyo ciidamadiisa aruursigoodii Etoobiya taageereyso oo dee iyada mataqana dee garab siinayso ee gobolkaasi ku jirto, wuxuu is yiri arrintan mataqana say gacantaada oga bixin, kusoo celi maamulka Jubbaland gacantaada. Sida ugu soo celi marka wuxuu tegay Addis Ababa, wuxuu la kulmay Mustafe Axmed Shiduu la kulmay. Wuxuu kala kulmayey marka in ay oga kala hadlaan Abiy Axmed, ay la kulmiyaan, uu dhaho wax walba u baahan tahay anaa kuu sameynayo adiga, laakiin waxay ii samaysaa in Gada ay hoos keenta ani.
Oo Xasan iyo wixiisa mataqana barnaamijkaas aad kasoo dhaadhiciso, ay hoos keento ciidamada Etoobiya, aniga aan xukumo, haddii la qabanayo aniga mataqana wixiyga lagu qabto, haddii aan la qabanaynin mataqana saa iyada eh lagu wado. Etoobiya tii way diiday.
Waa garta.
Halkaas Abiy horta wuxuu kula kulmi maayo.
Waa inuu la kulmo wuu diiday.
Wuu diidayba. Niman kamid ah laanta sirdoonka la kulmay oo muxuu ahaa su-aalo weydiiyey Axmed oo yiri danta aad ka leedahay ra'iisul wasaaraha muxuu yahay, iskalama kulmo oo nin kasta mataqana lama kulmayo. Adii marka wixii uu rabay markay u bogi waayeen, waxay leeyihin ra'iisul wasaaraha waa mashquulsan yahay, mar kale
Inoo noqon.
Inoo noqonaysaa. Irdaa laga xirtay.
Waa garta.
Ninki waa xanaaqay, wuxuu samey garan waayey, gobolka Gedo waa gacanta waa ka baxay. Nimankii mataqana ciidankooda waa urursadeen. Ciidankaas marka waxay iskugu darsadeen kuwo Ogaadeene iyo kuwo kaleba way iskugu jiraan.
Waa garta.
Ethiopian waa wadataa.
Waa garta, cid walbay leedahay.
Cid walbay leedahay. Haddii uu dhihi lahaa mataqaana war meeshan annaga iskale, muxuaha cid kale ma ogelinne, dee ninkii u horeeya iskale.
Waa saas, waa saas.
Waayo 10 sano kor fadhiyaa mataqana wax ka qaban waayo. Taasi way dhacday. Uu soo baxayo Kenya yimid. Kenyana weji horta uma yaalin oo muxuu ahaa dowladda Kenya horey bay mataqana u tiri annaga waxaan arrimaha Soomaaliya kala hadlaynaa un dowladda Soomaaliya. Saasoo ay tahay haddana Aadan Barre oo marka horeba waxaan barnaamijkan dadka isku xirxirayay ahaana oo Jubbaland ba mataqana uu Kenya hoosgeeyey, isaguna way isku dhaceen.
Waa kow.
Meesha iskaga dhaceen dadka inta badan may ogo. Aadan iyo ninkan waxay iskaga dhaceen xilligii uu joogay William Samoei Ruto madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa, ee Uhuru Kenyatta madaxweynaha uu ahaa, yaa waxaa dhex maray dagaal Uhuru iyo Ruto.
Waa kow.
Waxaa lala dagaalay qof kasta oo xisbiga Ruto ka mid ah yaa lala dagaalay.
Waa garta.
Ruto marka dadkii garabka gacanta midig u ahaa Aadan Barre ka mid ahaa.
Waa kow.
Lacag bay dhaceen baa la yiri oo lacagtii Kenya waa kii la bedelay.
Waa kow.
Aadan markuu arkay marka dabagalka iyo waxa socdo waxa lagu hayo, hotel Nomadkan hadda Islii ku yaalo yuu iska iibiyey.
iyo waxa lagu hayo, Waa kow.
Lacag raqiisuna ku iibiyey.
Waa garta.
Waayo danta kalifaysa marka iyada In la iibiyo.
in la iibiyo. Waa garta.
Laakiin lacaguu joogay ma ahayn.
Waa garta.
Axmed iyo dad ay saaxiibo yihiin baa yaa la wareegay.
Waa garta.
Markii haddii dowladda u ay qabsadeen ee dhulka ay kusoo noqdeen, Wuxuu yidhi maya, nin aan wada hadalno, lacagti waagi mataqaanaa wax sax ah Ma ahayn.
Igama gubato yidhi. ma ahayn.
Axmed tiibu ka booday. Halkii horta waa isku dhaca.
Waa garta.
Adna wuxuu yidhi haddii Kenya mar dambe aad ka calaf qaato waad arki doontaa.
Waa garta.
Waxaa kaloo usii weheliyey Jubbaland ciidamadan Kenyaanka ah meesha mataqaanaa marka hore waxay ku tageen mandate ee Kenya ay siisay. Waxaana baas mareeyey Yuusuf Xaaji oo wasiirkii gaashaandhigga ahaa iyo Faarax Macalin Dawaara oo xildhibaan xilligaas mataqaanaa ay ahaa afhayeenka. Maanta Faarax waa xildhibaan, wixii mataqaana uu dhaho aqalku ka socon.
Waa.
Axmed wax walba oo dhankaa ka imaanaya Kenya way ka xireen marka.
Waa garta. Dagaal baa Waa garta.
Dagaal bay la galeen. Tiq bay noqotay baashi marka. Axmed marka gacantu taagtay.
Dhanka dowladda Soomaaliyana ma doonayso galgal fiican inuu Axmed Madoobe ku yeesho.
Ha, ma rabto. Ma doonayaan.
Waa garta.
Waayo Axmed muxuu rabaa gacan ka madax banaan dowladda Soomaaliya uu samaysto rabaa oo u gooni ah.
Waa garta.
Hadduu hoosteela dowladda Soomaaliya dhib maba dhaceen mogta.
Waa.
Haddii Xasan Sheekh iyo u taga Xamse u dhawar meeshan ii qabto waa loo qaban.